Waxaan rabaa runtii inaan iyadana wax yar ka idhaahdo xaaladda dalka Soomaaliya marayo, oo runtii beryihii u dambeeyey ka muuqata cakirnaan, dadkana aada moodid in ay rajo xumo badan ay soo gelayso. Waxaan insha Allah u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaynan rajo dhigin, rajadana ay gacantooda ku jirto oo ay mar walba u saciyaan in dalkan uu hore u socday, gadaal uusan noqon. Waxaan ognahay dalku inuu doorasho galay. Waxaa si cad madaxweynaha 1dii May uu baarlamaanka federaalka hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho, isbedeladii dhacay bishii Abriil iyo khalalaasihii ka dhacay Muqdisho kadib, uu goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyo si ay shaqadaas u fusho. Waxaa 27kii May mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra-iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay. Waxaan rajaynayaa heshiiska sidii uu ahaa inuu u fulo, ra-iisul wasaaruhuna uu runtii doorashooyinka iyo amniga dalka mas-uuliyadda la saaray uu guto, madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursaddaas ay ra-iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisa u guto, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan oo carqalad yar. Waxaan xaqiiqo ah oon qarsoonayn in dadka qaybtiis nidaam siyaasadeedkii muddada dheer 30-ka sano ayna soo haystay oo runtii Soomaaliya halkaas dhigay, araggaasna u yeelay, oo siyaasiyiinta qaybtooda ay mararka qaarkood isticmaalaan oo ah waxay rabaan hadday waayaan inaan waxbaba la helin. Arrintaas maanta waxaan rajaynayaa, aniga oo runtii halka baaq uga diraya, siyaasadda noocaasa in laga waantoobo, loo gudbo siyaasad furan, dadka u dhaxaysa, Ilaahay la aamino, la dhex dhigo dadka mustaqbalka dalkooda inay iyagu ka tashadaan, aan carqalad la gelin habsamo u socodka nidaamka doorashada.